ለመለየት እንደማይቻለው ሁሉ ኢትዮጵያውያን መበተን እንደማይቻል ተረኞቹ ይረዳቸው ደስ ይለኛል። ሰው እንዲሆኑ ይሄ military የሚወልቀው ኢትዮጵያ ሰላም እስከምትሆን ድረስ አብሮን ይቆማል። እነዚህ ጀግኖች ያቸው በረሃ ነው የኖሩት። ድንጋይ ተንተርሰው ሳር ላይ ነው ተኝተው የኖሩት። ወደ ትግራይ መሬት አልገቡም። መሬታችንን መንግስት መከላከያውን ያውጣ ከፈለገ በ3 በ4 ቀን ውስጥ ነፃ እናወጣለን።
Haddii Wolkait la soo celin waayo, Itoobiya waxay la mid noqon doontaa Suuriya oo kale. Haddii ay Tigree ka bixi waayaan halkaas, innagu cidna ugama aabayeeli doono. Haddii arrinta Raaya iyo Wolkait la xallin waayo, Itoobiya waxay noqonaysaa sida Suuriya oo kale. Sidaa waxaa leh qaar ka mid ah askarta Faano ee deegaanka Amxaarada oo la hadlay warbaahinta. Haddaba falanqeyn gaar ayaan ku sameyn doonaa maxay tahay carada ka muuqata Amxaarada iyo qorshaha ay ku maleegayaan weerar ay ku qaadaan gobolka Tigree. Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal, aragtidiina waa inoo muhiim qaybta hoose. Hadalka aad hordhaca barnaamijka ku daawateen waa qaar ka mid ah saraakiisha jabhadda Faano ee deegaanka Amxaarada. Waxa ay la dagaalsan yihiin ciidanka militariga Itoobiya, waxaana ay fariin handadaada u direen Abiy iyo Tigree oo ay sheegeen in hal meel ay kasoo wada jeedaan. Waxa uu sarkaalkan leeyahay, haddii Wolkait la soo celin waayo, Itoobiya sidii Suuriya oo kale ayay u burburaysaa, nabad la arki maayo, imaana mayso. Haddii arrintan Raya iyo Wolkait la xallin waayo, Itoobiya waxay noqonaysaa sida Suuriya oo kale. Sidaas ayay Amxaaradu ku hanjabaysaa. Arrintan waxay u muuqataa in Abiy farihiisa iyo farqihiisa lagu dheggan yahay. Haddii mar Tigree uu la dagaalamay, kadibna wadahadal uu oggolaaday, maanta Abiy waxaa looga baahan yahay inuu xalliyo xaalka Amxaarada, maadaama jabhadda Faano ay noqdeen jabhad duurgala. Waxay ka carareen guud ahaan deegaanada Amxaarada, waxay isaga baxeen magaalada caasimadda ee deegaanka Amxaarada ee Bahardaar, iyagoo ka cabsanaya in gadood lagu sameeyo oo ay awood u sheegtaan ciidanka militariga, kadib markii bishii hore dhammaadkeeda ay soo ifbaxeen warar sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya lagu amray in hubka dhigis ay ku sameeyaan saraakiisha Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Faano. Amxaaradu ciidamo kale ma qabto aan Faano ahayn marka loo eego deegaan ahaan, waana ciidamada sida gaarka u tababaran oo ay ku tashadaan. Markii Noofembar dagaalkii cuslaa uu ka dhacay Itoobiya, Tigree iyo Faano ayaa dagaal culus dhex maray, waxaase laga adkaaday Faano, inkastoo ay garab ka helayeen militariga, balse eedeyn kulul waxay u jeediyeen Abiy iyo ciidamadiisa oo ay sheegeen in shirqool ay u yimaadeen halkaas. Waxaase lasoo warinayaa in xaaladdu hadda ay faraha kasii baxayso. Amxaaradu waxay soo jeedinaysaa handadaad iyo cagajugleyn la xiriirta cidda ay wax ka qaadayaan, waxaana ay leeyihiin Abiy iyo Tigree waxba isma dhaamaan, innagu Wolkait ayaa inoo muhiimsan. Marka loo eego deegaanka hadda la isku haysto, waxa uu dhacaa xadka labada gobol ee Tigree iyo Amxaaro, waana deegaan hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF kadib markii ay qabsadeen dhulkii Amxaarada. Kalaabashadii dib ay u noqdeen ayay ku ekaadeen Wolkait, waxaana ay sheegeen in deegaankooda uu yahay oo ayagu ay leeyihiin. Arrinkaas waxay kadib soo ifbaxay in qorshaha ugu ballaaran ee Amxaarada iyo Tigreegu uu yahay in ay dagaalamaan oo ninka awood bato dhulkaas uu qaato. Laakiin Abiy ayaa sheegay in wadahadal lala gelayo Tigree iyo TPLF, kadibna dhulka ka maqan Amxaarada iyo Canfartu ay qaadan doonaan Tigree, taas oo u muuqato in Abiy uu u xaglinayo dhanka Tigree iyo TPLF. Laakiin Amxaaradu warka waa ay diidda, waxay leedahay innagu waa inoo dagaal, nabad arki mayno, Itoobiyana lagu heshiin maayo haddii aan annagana la xalin. Waayahay, haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa markii ugu horreysay meesha ka saaray walwalka laga qabo maalinta 12-ka Abriil inay dhici karaan dagaal ama in la bartilmaameedsada ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiskiisa ay qayb ka qaadan doonaan maalintaas qiimaha leh ee ciidanka Soomaaliyeed, hase yeeshee waxa uu qiray in weli ay jirto khatar amni oo dul hoganaysa ra-iisul wasaaraha. Meesha kama sareyno ama kama saareyno in weli damacyada qalafsan oo markii hore keenay wixii ka dhacay bilo ka hor xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxyaabahaas inay suuragal yihiin oo dadka qaarkood maskaxdooda ka fikirayso meesha kama saareyno, laakiin waxaa kalsooni ku qabnaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aysan midna ka suurtageli doonin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cadaala. Runtii gacantii shalay ku fikirtay in ay soo weerartay ra-iisul wasaaraha oo ciidanka qalabka sida u isticmaasho danaheeda, inta gacanta ay awood u leedahay inay waxaa samaysa, meesha lagama saari karo inay khatari jirto oo ay ra-iisul wasaaruhu khatarta kusoo wajahan tahay. Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in amniga ra-iisul wasaaruhu uu sidoo hore ugu sugnaa uu hadda u sugan yahay, ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ay iska kaashadaan, wuxuuna meesha ka saaray cabsi ka dhalatay digniintii NISA ay dhowaan soo saartay. Waana arrin kale.
Dhinaca kale, wasiirka wax laga weydiiyey khilaafka kuraasta Gado ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha rajadiisu tahay in dadka Gado iyo kuraastooda ay la mid noqon doonto kuraasta kale, islamarkaana aanu ka hari karin talada dadka Soomaaliyeed iyo masiirkooda meesha lagu gaarayo. Waxa uu intaasi raaciyay in Rooble uu weli wado wadahadal ku saabsan halka lagu qaban doono goobta lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Xalintoodii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo ay khuseyso ayuu sheegay inay ku tala jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Waraysiga uu bixiyay Alcadaala ayaa sidoo kale waxa uu diiradda saarayay cabsida laga qabo 12-ka Abriil inay been abuur tahay. Haddii aan dhanka kale eegno wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lasoo warinayaa in doorashada kuraas ka mid ah kuraasta ay bilaabanayso. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee kasoo galaya dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraasta doorashadoodu la qabanayo oo saddex kale ah Hoob 24, Hoob 106 iyo Hoob 140, kuwaas oo marxalado kala duwan soo maray kadib murana hareeyay. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu dambeeyay ee doorashadooda lagu qabanayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, maadaama ay gabagaba mareyso doorashada. Kursiga Hoob 24 waxaa ku fadhiya Cabdiqaadir Calawow Ibraahim, halka kursiga 106 ay ku fadhisay Mine Xasan Maxamed oo kursiga, halka 140-na uu ku fadhiyay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidaan ogaano, kursiga Cosoble oo isha lagu hayo ayay u badan tahay in mar kale isaga uu ku guuleysto, maadaama lasoo saaray odayaal isaga taageersan, halka isna loolan adag uu wajihi doono Cabdiqaadir Calawow Ibraahim oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana kursigaas ku fadhiyay afartii sane lasoo dhaafay. Jowhar ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada kuraasta baarlamaanka ee ku harsan Hirshabelle, iyada oo magaaladuna ay ku sugan yihiin ciidamo dheeraad ah, halka kursiga Hoob 106 ay Munashib isku fadhisay ay ku tartamayaan musharaxiin badan, balse waxaa ugu cadcad Yuusuf Cabdi Gare Yuusuf Jaale iyo mas'uuliyiin kale oo u taagan qabashada kursigaas. Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada aadka ugu dhow dhamaystirka doorashada, walow kuraas kooban ay ku hartay Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland. Haddana waxaa lagu qalqaalinayaa maamuladaas inay si degdeg usoo gabagabeeyaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku harsan halkaas. Haddii ugu dambeyntii aynu eegno, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwad ka dhana wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taas oo la xiriirtay inuu soo celiyey lacag dhan $134,500 oo dheeri ah sahay safar uu ku qaatay wasaaradda maaliyadda sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadkii 2021-ka lagu ogaaday in wadarta guud ee wasiirka boostada uu qaatay sanadkii 2021 ay dhammeed 269,000, taas oo uu kala qaatay miisaaniyadda wasaaradda boostada ee sahay safar iyo mashruuc iskalaab ab la yidhaahda ee Bankiga Adduunka. Wasiirka ayaa lacagaha qaatay isaga oo isticmaalaya isla dukumentiga safarka sida boarding pass iyo tikidha, taas oo markii dambe ama markii dib laga soo baaray la ogaaday inay isleeyihiin oo safar walba uu laba mar lacagtiisa qaatay, waana dhaqan ka baxsan midka dowladda, maadaama halkii safarba laga bixin karo hal qasnad oo keliya, balse wasiirka ayaa labadaba qasnad ka kala qaatay si ay u badato lacagta kusoo dhacaysa jeebkiisa. Wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Iskalaab ee Bankiga Adduunka oo iska ay maamusho isla wasaaradda ayaa cabasho ka muujiyey in dalabka wasiirka ee sahay safar uu aada u badan yahay, maadaama bishiiba uu soo dalbado ugu yaraan laba safar oo isugu jira kuwa fogfog iyo kuwa Afrika ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa la yaaban safarada uu dalbanayo wasiirka in mararka qaarkood aysan u qalmin matalaad heer wasiir ah, taas oo keentay in ay aada u badato gunnada safarka ee wasiirka. Safarada badan ee wasiirka ayaa waxa ay sababtay in dacaayado shaqadii wasaaraddu ay dayac noqoto, taas oo la sheegay in la dayaco dhammaan shaqooyinkii wasiirka. Wadaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkan. Tan iyo qaybtiisa kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.